Guddiga isbedel doonka Puntland ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay qeybo kamid a gobolada Puntland ee la xiriiray arrimaha roobabkii lixaadka lahaa, daadadkii iyo weliba duufaanadii halkaasi ku dhuftay. Waxayna ugu baaqeen culamaa udiinka Soomaaliyeed in ay gacan weyn ka geystaan arrimahan si loo badbaadiyo loona samato bixiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay xoolo tirtay islamarkaana qoysaskoodii ku waayey.
Waxaanu caawa isugu nimid inaanu tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, siiba dadka reer Puntland, walaalaha iyaga dhibta maaragtay yani duufaanaha iyo roobabka tirada badan oo sanadkan ka da'ay deegaankeenna dhibta uu geystay. Waxaanu doonaynaa inaanu tacsi u diro lana wadaagno dhibta dhammaan dadkii wax ku noqday, mood iyo maal wixii khasaare ah oo deegaankeenna ka dhacay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Ilaahay baa dhacday, wixii Ilaahay qadaray baa qadaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay yani samir iyo iimaan buuxa oo kaamil ah ina ka siiyo.
Waa lagu caydhoobay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, dhibaato weyn baa ka dhacday. Amarka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay amarkaa lahaa waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa dadka inuu Ilaahay u deeqo oo wanaag ugu bedelo dhibaatadii dhacday.
Waxaa kaloo iyaguna meelo badan oo dhulka Soomaaliya ka mid ah, oo ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, magaaladeeda Jowhar iyo agagaarkeeda, inuu webigu kusoo fatahay oo tuulooyin badan uu waxyeeleeyey. Waxaan iyagana uga tacsiirinaynaa dhibaatada dadkaas ku dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay masiibooyinkaas uu ka samata bixiyo. Waxaan intaa kusoo gunaananahayaa Ilaahay subxaanahu qaadirka ahaa inuu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba uu dhibka ka saaro.
Waqooyiga wixii meelihii dhibaato ka dhacday oo dhan, khaasatan dhulka xeebaha sida Saylac oo kaleeto, in iyagana Ilaahay u sakhiro wixii ka dhacay, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Meel kasta oo wax ka dhaceena dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan, oo iyagaa dowladdii ah, iyagaa dowladdii dhexe ah, inay u gurmadaaniin oo wax allaale wixii ay la gaari karaan la gaaraan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba, inti karaankiisa ah uu gaarsiiyo waxa uu gaarsiin karo.
Waxaan jecelahay marka hore inaan meediyaha u mariyo ama aan mahad ballaaran u soo cesho dowladda iyo shacabka reer Somaliland sidii tiiraanyada lahayd ee ay ugula hadleen ee idaacadaha uga hadleen shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland labadaba. Anoo ku hadlaya shacabka Puntland magacooda, waxaan leenahay iyo ta Etoobiya dhammaan in mataqaanaa tacsida aad noo soo dirteen iyo qiiraanyadaas inaan mid la mida idiin soo marinin hawada. Waxaana halkaa nooga muuqata inaad tihiin walaalahii, deris wanaag iyo dowlad wanaag intabana ay naga dhexayso. Waxaan kaloo leenahay shacabka Soomaalida waa shacab isku mida. Markii dhibaato noocaan oo kale ay timaado, Ilaahay inaguma keene, sida ay isu garab istaagayaan inaan nahay hal ummada oo waaxida. Marka waxaan jecelahay salaantaa mid lamid inaan hawada idiin soo mariyo dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Axmed Siilaanyo, gaar ahaan wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda oo iyagu si bareera idaacadda usoo istaagay, shacabka reer Puntland ee dhibaatada ku dhacdana hambaliyo usoo diray iyo tacsi.
Dowladaha Etoobiya, Jabuuti iyo rayad caalamka, international communitiga, United Nationka iyo Jaamacadda Carabta, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay gurmad deg dega gaarsiiyaan reer Puntland. Puntland waa hooyada iyo maaragtay lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Ruuxa kaa baxo ama dhibaato u dhinta ama dayac u dhintaana, ogow Soomaaliya waa fallar kaa maqan ama waa xubinaad adigu weyday. Waxaan uga baxayaa arrintii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u gargaaro shacbiga Puntland. Xeebaha Berbere, Saylac iyo Awdal iyagana waxaa ku dhuftay dabaylo sidoo kale ka khasaara yar arrinta ka dhacday gobolada Puntland. Kulligiin Ilaahay dhibka dheef ha idinku bedelo, waana idiin hambalyaynaynaa. Hiil iyo hoo iyo wax aan idinkala haraynaa ma jiraan. Dhiigga shuba haddiina la yidhaahdo waa shubaynaa, bal dhaqaale iska dhaafe.